Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, ummadda muslimka ah waqtiyadan aan joogno iyo gaar ahaan deegaamadan aynu ku noolahay waxay maraysaa marxalad adag. Masaa'ib fara badan iyo dhibaatooyin baa ku habsaday, nabadgelyo xumo, colaad, abaaro, suuq xumo, badeecadii iyo noloshii oo qaaliyowday, masaa'ib fara badan. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ina baray oo inoo sheegay dhibaatooyinka ina haysta sababteeda. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, wax kastoo idinku dhaco musiibo ah waa waxaad idinku shaqaysateen, waa idinkaas sabab u ah. Wax kasta oo fasaad iyo musiibo iyo cuquubo iyo balaayo iyo aafo ka jirta ama magaalooyinka ama saxaraha iyo baadiyaha ka dhacayaaye waa waxay dadku la yimaadeen iyo dunuubtooda midhihii ka dhashay. Waa intuu Ilaahay cafinaya idinka saamaxayaana badan. Haddii kulligeed laydiin wada qaban lahaa oon waxba laydinka dhaafeen, dhulkaba kumaydaan noolaateen, wax ku noolaan lahaana ma jiro. Laakiin biraxmat illaahi wa xilmihi tabaaraka wa tacaala qaar ka mida ayaa laydiin ciqaabiyo midhaheeda laydin siinayaa, laydin dhadhan siinayaa. Ujeeddaduna waxa way lacallahum yarjicuuna, si aad isu garataan oo isu xusuusataan ood khaladkiinna u garawsataan oo aad markaa u soo laabataan oo khaladka uga noqotaan. Sababtu marka waxa weeyaan, qul huwa min cindi anfusikum, innagaa la nimid. Rabbigii ina abuuray tabaaraka wa tacaala ee gacanta inugu hayay ina maamulaya, markii intaynu sharcigiisii laga leexday qawaaniin kaloo gaala dejisatay dalkii muslimiinta lagu maamulayo, shacabkii iyo dadweynihiina ay sidaas sacabka ugu garaacayaan, Rabbi sharcigiisii la jebinayo oo dhiig Ilaahay uu xarimay uu daadanayo, quluubtii ay isnacday oo la kala jeesaday oo qabyaalad iyo qashin mabda' laga dhigtay, wixii Ilaahay xarimay oo dhan dhulka korkiisa uu ka socdo. Allah maxaad ka sugaysaa marka tabaaraka wa tacaala? Intan layna marinayo waa wax yar oo ka mid ah waxaynu mudnayn. Intaynu mudnayn ma aha, laakiin waa wax yar oo ka mida wa sida Qur-aanka Kariimka Rabbi inoogu tilmaamayo tabaaraka wa tacaala. Asbaabta keenaysa abaaraha, wax walba wuxuu u baahan yahay in sababkiisa la fahmo marka la doonayo in la daaweeyo. Xaqiiqaduna waxay tahay masaa'ibtan Ilaahay baa keenay tabaaraka wa tacaala. Allihii keenayna wuxuu inoo sharxay sababta ay ku imaanayso, wuxuu inoo caddeeyey qaabka lagu qaadi karoo dhibaatooyinkani ay ku bixi karaan oo wanaag iyo khayr iyo barwaaqo lagu gaadhi karayo. Laakiin innagii baa laynagu kari laayahay ama inaan dhegaysannoon maqallo ama inaynu qaadanno aynu dhaqangelinno. Sidaas daraaddeed wax yar kadibba masaa'ib soo noqonaysa. Wuxuu Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala, ayado badanoo Qur-aanka ka midna ay tilmaamayaan in abaaraha iyo roob la'aanta iyo halaagga ka dhalanayaay sababtiisu ay tahay addoommadii oo dembaabay, khalad galay, Ilaahayna aan u soo noqonin oo dembi dhaaf weydiisanin. Khaladkii haddii la galo, dunuubtu dhacaan oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto loo soo laabto, sida Qur-aanku inoo sheegay, samadaa furmaysa, yursil isamaa'a calaykum midraara, samadii oo dararsan oo dhibco waaweyn oo barwaaqo wadata buu Ilaahay soo daynayaa, dhulkana wixii ku jiray buu idiin soo saarayaa. Laakiin furuhu muxuu yahay? Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay dembi dhaaf weydiista una soo noqda, dembigaad gasheen iyo khaladaadka ka soo noqda. Intaasaa ku filan. UN-ka idinka dhow, hay-ado gaaloo loo yeedha idinka dhow.
Bini aadan gacmaha loo hoorsada idinka dhow, qaylo idaacadaha laga qayliya idinka dhow. Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay u soo laabtoo dembi dhaaf weydiista, samadu way furmaysaaye, dhulkana wixii ku jira Ilaahay waa idiin soo saarayaa, waad barwaaqoobaysaane. Labada qodob xaqiijiya, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, khaladkana ka soo noqda. Haddii kale soo ma aha, adugu qayli, UNA soo gurmo, hay'adihii caalamku soo gurmada, war soo ordaay, war waxa la badbaadiyo. Waxaan Ilaahay badbaadinin ninna ma badbaadin karayo. Xalku kaas wey. Wuxuu nabigeennu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh in asbaabta keenta abaaraha iyo roob la'aanta ay ka mid tahay inay dadku isdulmiyaan, oy suuqyada isku dulmiyaan, oo ganacsiga laysku dulmiyo, oo halbeegga iyo miisaanka laysku dulmiyo, oo kii wax ganacsanaya iibsanayay uu dadku khayaamo, uu siro. Waxaa nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: muhaajiriinay, shan arrimood marka laydinku ibtileeyo oo laydinku imtixaano, Ilaahay baanan magan uga ahay inaad gaadhaan xilliga laydinku imtixaani doono shanta arrimood, ayuu nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Shantii waxaa ka mida marka nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadku hadday nusqaamiyaan halbeegga iyo miisaanka, hadday nusqaamiyaan oo ay dhimaan oy dadka xuquuqdooda dulmiyaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ibtileeyaa abaaro iyo roob la'aan. Intaa keliya ma ahee, iyo weliba noloshiioo cirka aadoo kacda. Abaarihii baa dhacay, suuqyadii xoolaha la geysanayeyna waa xidhmeen, noloshiina waa kacday. Nacam, noloshoo kacda, sicir bararta, adkaata, cidhiidhi gasha. Intaa keliya ma ahee, waxaa saddexeeya madax xun oo jaa'iriin ah oo dulmiya oo u kala eexda oo diinta Ilaahay waxaan ahayn ku maamula oo lugooyana waa lagu ibtilaynaya. Sababtu maxay tahay? Iyagaa isdulmiyey dhexdooda. Markay isdulmiyeenna daalim baa lagu sallidaa daalimka. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Haddaad daalim tahay dadka dulmiyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuquuqdii aadamaha uu siiyey aad ku xadgudubto, waxaad ogaataa adigana mid daalima Ilaahay kugu sallidaya tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed dulmiga ummadda dhex yaalla iyo isku xadgudubka sababta keentay weeye inay aafooyinkan iyo masaa'ibtan dhacaan. Wuxuu nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qodobka xiga, asbaabta keenaysa roobyarida iyo abaaraha waxaa ka mida sakadii xoolaha ka waajibtay oon la bixinaynin. Ummadii hadday sakada bixin weydo, Ilaahay wuxuu ka ceshadaa dhibicda samada ka imaanaysa, waa laga reebtaa. Haddii aynan jiri lahayn xoolaha iyo bahaa'imta iyo waxyaalaha aan dembiga lahayn, haddaynan jiri lahaynna maba istaahilaan in roob la siiyo. Dad aan sako bixinaynin ma istaahilaan in dhibic rooba la siiyo. Nabigeennaa sidaa leh salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaas daraaddeed bal adigu isweydiiyo, ummaddaa intaa la egee dhulkaa ku nool intee saka bixisa? Reer baadiyaha warkooda iska badaa, ma qaalin geeluu bixin karaa, mise qaalin lo uu bixin karaa, mise adhi buu dareerin karaa? Sakadii diid. Ree magaalkii marka la yimaado, sharikadaha waaweyn ee xoolaha haystiya kuwa yaryarba saara, intuu wax celi is leeyahay buu khasaaro soo jiitaa. Sidaas daraaddeed sakada la diidee la bixin la'yahay, dhibicdan waxa reebay ee diiday weeye. Rasuulkeennaa inoo sheegay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas daraaddeed waxaa waajib ah ummaddu inay Ilaahay u soo noqoto, inay diinteeda u soo noqoto, inay Ilaahay raalli geliso, inay xumaanta ka soo noqoto, inay towbad keento, inay Ilaahay ku xidhanto tabaaraka wa tacaala haddii la doonayo Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu masaa'ibta qaado, in dhibaatooyinkan la faydo. Rabbi wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala tusaale cajab badan. Daraba Allahu maalan qarya, degmo iyo magaalo iyo deegaan Ilaahay wuxuu inoo sheegay barwaaqo haystay, ladnaa, dheregsanaa, xoolihii meeluu kala dhiga la'aa, nabadgelyana ku noolaa iyo ammaan. Deegaankii nooca ahaa nicmadaa Ilaahay siiyo nabadgelyada iyo dheregtiiyo barwaaqada ah bay ka shukrin waayeen, waa ku kufriyeen.
Qooq iyo kibir iyo dhiig la daadiyo iyo qashin iyo zino iyo kitaabka Ilaahay oo la tuuro iyo qawaaniin baatil oo la soo adeegsado oo bannaanada laga keensado iyo baatil loo mashxarado oo sacabka loo tumo. Fa kafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii bay ku kufriyeen. Maxaa ka dhashay marka? Dheregtii iyo barwaaqadii gaajaa beddeshay, nabadgelyadii iyo ammaankiina cabsi baa beddeshay. Allah wuxuu sheegay sababta ma taqaanaan? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay sameeyeen baa keenay. Wixii wanaagay haysteen waxaa beddelay oo burburiyey dunuubtii khaladaadka Ilaahay ka galeen tabaaraka wa tacaala. Bimaa kaanuu yasnacuun. Marka dambena waxay noqotay qax iyo carar iyo naftu xaggay kugu simi iyo xaggeed la gaadhaa iyo badaha isku tuur iyo tahriib iyo aafay noqotay. War dhulkii degganaa, barwaaqada ahaa, nabadgelyada ahaa, lagu noolaa, loo soo wada xiisay, maxaa ku dhacay? Bambaanooyin baa ka qarxay, miinooyin baa ku qarxay, dunuubtii baa ku qarxday, la kala carar. Waxaa keenay wax weeyaan bimaa kaanuu yasnacuuna. Waar waa waxaad samaynaysaana idinku isa saxa, halkaasay ku jirtaa arrintu. Walaalayaal, masaa'ibta ummadda haysataayo fiqhigeediiyo fahankeedu waa muhim. Ummaddu inay fahanto meesha laga gaadhayna waa muhim. Daawadana markaasay heli kartaa iyo xalka rasmiga ah markay fahanto xaggee lagaa gaadhay. Laakiin haddaad noqoto doqoni qufacday, meel laga gaadhayna ma taqaano, ood derbiga kolba madaxa meel ku dhufato, ood kolba meel u dhawaaqdo, oo kolba meel u cararto, xal keeni xal la heli maayo. Xalku waa Allah. Khasnadihiisa haddaad doonaysaan inaad furataan, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, ummaday usoo laabtay Ilaahay tabaaraka wa tacala. Allihii idin abuurtay baad ka xadhig furateen oo aad dunuub ka gasheen ood khaladaad ka gasheen, waa laydin baraarujinayaa, ay soo laabta. Innaga maxaa inala aadan, maxaa inagu aadan? Ummaddaa masaa'ibtu haysatay, dhibaatooyinka haysta, dembi bay gashay, dembi baynu gallay, natiijadana ka dhalatay. Haddana natiijadaasi markay dhalato, inta joogta iyo inta maqlaysa waxaa laasim ku ah mushkiladaa iyo masiibadaa ummadda haysata wixii ay ka khafiifin karto, ruuxu wuxuu ka qaban karo ayaa laasim ku ah. Nin walbaba tabartiisa, ninkii cod leh, ninkii sawd leh, ninkii weji leh, ninkii xoolo leh, ninkii odaynimo haysta, ninkii kursi ku fadhiya, laasim weeye ruux walba inta tabartiisa ah musiibadaasi sidii loo khafiifin lahaa in laga wada qayb qaato. Nabigeenna u fiirsada salawaatu rabbi wasalaamu calayh, walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa u yimid dad socda oo dhibaataysan, way kabala' yihiin, waana qaawo yihiinoo waa arradan yihiinoo dhar quman ma qabaan. Dadkani waa dad mu'miniin ah, meel fog bay ka yimaadeen, seefahoodii bay wataan, maryo waxay jeexjeexan bay qabaanoo tacbaan ah, gaajo iyo rafaad iyo silic baa ka muuqda. Nebigu markuu arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wejigiisii baa isbedelay. Leanna rasuulkeennu wuxuu ahaan jiray markuu murgo wejigaa laga garan jiray, markuu farxana wejigiisaa laga akhrisan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga wejigiisii baa isbedelay. Markaasuu intuu dhaqaaqay buu gurigiisa galay. Culimmadu waxay leeyihiin waxbuu ka raadiyey, bal guriga inuu wuxuun ka helo waxbuu ka soo waayey. Waa soo baxay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu Bilaal amray, aadaan buu yidhi, dadka isugu yeedh. Waa la aadaamay, waa la aqimay, salaaddii buu dadka tujiyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna khudbuu isla taagay, dadka Ilaahay buu xusuusiyey. Aayadaha wuxuu ku dul akhriyey suuratu Nisaa u horaysa iyo aayadda suuratulxashri ku jirta, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Naf walba waxay aakhare u hormarsatay ha fiiriso, maxaa kaa horreeyo aakhare kuu yaalla. Aayadaha markuu ku dul akhriyey buu nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruux walba wuxuu heli karo ha sadaqaysto. War ninkii diinaar heli karow bixi, ninkii dirham heli karow bixi, ninkii suus ama saac shaciir ah heli karow bixi, mid timira midkii heli karow bixi, maro ruuxii bixin karow bixi, oo maro haysta oo bixin karayow soo bixi. Markiiba saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam arrintii waa ka jawaabeen, waa la isku dhex yaacay. Si deg deg ah nin saxaabadii ka mid oo ansaari ah wuxuu keenay sadaqo gacmihiisu qaadi la'yihiin oo aad u culus buu soo riday. Kadibna saxaabadii intoodii kala israacay, waa la isdabagalay. Ilaa wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka warinaya, aan arkay laba kuusmo oo midina ay dhar tahay, midina ay cunto tahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markaasuu wejigiisu dhalaalay.
Wuxuu ku farxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sida looga jawaabay baaqii uu bixiyey, siday saxaabadiisu khayrka ugu tartameen, sida loo daboolay dadkan dhibaataysanee soo daatay baahidooda, sida looga jawaabay ayuu nebigu ku farxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Farxii qalbigiisu uu farxayna wejigiisa laga akhristay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii islaamka dhexdiisa jid wanaagsan dadka u jideeyo u horqaadaa ajirkeeduu leeyahay, inta uga dambaysana ajirkooda kaluu leeyahay. Macnaheeduna ma aha in iyaga ajirkooda la nusqaaminaya, mid walba ajir buuxuu leeyahay. Ruuxii islaamka dhexdiisa jid xun u jideeyo ummadda u horqaada dembigeeduu leeyahay, inta gadaashiisa samaysana dembigoodoo kaluu leeyahay, dembiyadoodana laga nusqaamin maayo buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed waajibku kaa weeye, maxaa yeele waxaa keenaya iimaanka qalbigaaga ku jira, wuxuu keenayaa aadamaha in loo naxariisto, khalqiga noo naxariisto. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi dadka mu'miniinta sifadoodu waxa weeye iyaga dhexdooda markay dhibaata timaado in ay isu naxariistaan, inay isu dabcaan, inay isu turaan, inay isjeclaadaan, sidii hal ruux jidhkiisoo kale oo qaybi hadday xanuunsato qaybta kale la soo jeedayso. Xadiidka kale nebigu wuxuu lehy sal lla alay waslam, ruuxa mu'minka mu'miniinta kale marka loo fiiriyo wuxuu ka dhigan yahay meesha madaxu joogo jidhka intiisa kale u joogo. Madaxu waa xanuunsadaa jidhku markuu xanuunsado, jidhkuna waa xanuunsadaa madaxu markuu xanuunsado. Muslimiinta arrimahooda iyo dhibaatooyinkooda ruuxa muslimka waa danqisaa, waa xanuujisaa, waa la murgaa, wuxuu ka qaban karuu ka qabkaa, sidaa nabigeennuba isugu taagay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabaduna ay uga jawaabeen oo ay tillaabo u qaadeen. Haddii kale waxay noqonaysaa iimaanka aad sheeganayso ayaa u baahan in dib laysu weydiiyo. Ma laha calaamaadkii iimaanku, ma aha noocaas. Arrintaasi marka waa in laga jawaabo oo ummaddu ay gurmato, oo ummaddan baaba'aya loo gurmado, oo xoolahan dhammaanaya biyay u dhammaanayaan. Yaa hal booyad oo biyo ah oo intaasoo noolo ah Ilaahay ku badbaadiyey, adiga wax weyn kulama aha, jeebkaagana ka dareemi mayse, Ilaahay agtiisana wax weyn bay ka tahay. U fiirsada, nabigeennu wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh haweenay zaaniyad ah oo dumarka jidhkooda ka ganacsada ah. Waa faaxisha, waa dembi aada u foolxun, waa wax Ilaahay aada uga fog tabaaraka wa tacaala. Dumarka waxaasi sameeya mid ka mid ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay ey oo man oo carabka laalaadinaya, ya oo hiraanhiraya, oo ceel korkiisa dacda iyo biyaha ceelka hareerihiisa ku daatay qoyaankaas iyo rayskaas yuu cunayaa, naf baa haysa, waa oomaya. Markay aragtay bay intay ceelkii gashay oo ay biyo u soo dartay bay eygii oomanaa waraabisay. Yaa waaye? Waa haweenay zaaniyad ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala falka ay samaysay waa uga shukriyey, waa ka abaalmariyey, waa ugu dembi dhaafay wixii zine iyo qashin ay samaynaysay. Noolahaasi waa noolehe, waa ey waay, ey bay noolaysay. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga shukriyey. Iyaduna waa haweenay zaaniyadda. Maxaad u malaynaysaa haddaad xoolo noolo kaloo muxtaramoo ixtiraam leh aada noolayso oo biyo aad siiso, aadamihii ku noolaa haddaad noolayso ood sabab u noqoto inay noolaadaan oo halaag ka badbaadaan? Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Hal naf a badbaadadee ruuxii sabab u noqda wuxuu la mid yahay ruux dadkoo dhan badbaadiyey buu la mid yahay. Sidaas daraaddeed ummaday, waa inaan iskaashanno, waa in dhibaatooyinkan laga jawaabo, waa in ummadda loo gurmado, waa in nin walba meeshuu wax gaadhsiin kara la gaadhsiiyo, Ilaahayna loo noqdo tabaaraka wa tacaala. Masaa'ibtanna Ilaahay ummadda ha ka qaado oo roob deg deg iyo naxariis Allah ha siiyo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
اللهم ارحم عبادك وبلادك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل رحمتك على العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا الفتن والغلاء والمصائب يا أرحم الراحمين. اللهم عجل لنا الفرج وعجل لهذه الأمة الفرج يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أغننا بفضلك عمن سواك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.